أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo Suuratu Nuur ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay ifkigii lagu sameeyey Umunaa Caaisha zawjatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku biri yeelay iyo markaasi dadkii arrintaas ka dambeeyey canaantii loo soo jeedinayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramayey. Marka Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, asagoo dadkaas mowqifkii inay qaataan la rabay markay waxaas maqlaan Ilaahay ku tirtirsiinayey. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: may ula yimaadiinow dhah Ilaahay jamaca waxaas sheegaaya been abuurka afar shuhado ah oo markhaatiyaala. Haddaysan la imaaninou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhado, Ilaahay agtiisa kaadibiin weeye. Fadliga Ilaahay haddausan jiri lahayn dhahay alla idinku tafadula iyo naxariista Alle adduun iyo aakhiraba, waxaa idinka taaba lahay ou dhah, idinka haleeli lahay wixii aad ku shubanteen ood maaragtay aad dhex gasheen ood makhuurateen, cadaab oo cadiim weeye. Markii aad waxaa weeye hadalka isu gudbinayseen oo ninba nin uu kasii warinaayey ood afkiinna ka dhehayseen waxaadan cilmi ku lahayna, isla markaasna aad u malayhayseen wax sahlan inuu yahay, wa huwa cinda Allaahi cadiim, isagoo Ilaahay agtiisa aad iyo aad ugu weyn. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walowlaa wahallaa id waqti ayuu dhahay Ilaahay samictumuuhu ifkigaad aad maqasheen, qultum maxaad u dhihi weyseen maa yakuunu lanaa annaga nooma habboona an natakallama inaannu ka warranno bi haadaa midka kan inaannu ka warranno, subxaanaka maxaa u dhihi weyseen, haadaa midkaanu buhtaanun been weeye cadiimun oo weyn. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala isagoo weli nooga warramaaya ifkigaas dadkii sameeyey waxyaabihii loogaga baahnay inay yidhaahdaan mar kastana waxa weeye joogto ah shayga sidiisaba waxaan aan wax xaqiiqa aan loo haynin inaan lagu dimbaabin oo aan lagu orordin oo waxa weeye dad cirligiisa wax lagu yeelin in loo baahan yahay, oo qof kasta mu'mina inuu taxadir oo ku jira loo baahan yahay. Lowlaada hadda meeshaan waxaa la yidhi waa tawbiikhyo waaye. Macnaha waxaa weeye waajib waxaa idinku aheedaa la leeyahay markii arrintan aad maqasheen inaad tidhaahdaan subxaanaka. Subxaanaka meeshaan hadda waa tacajub waaye, oo sidaas markaasi waxaa weeye tacajub oo maca tansiiha weeye. Subxaanakadu waxaa weeye macnaha tansiihan laka min itihaaki xurumaatika fa innahu gayru laa'iqin bika weeye, walaa biaxbaabika aladiina qulta fiihim inamaa yuriidu llaahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Saas idoo loo dhihi taga waaye. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walowlaa wahallaa id waqti samictumuuhu ifkigaas aad maqasheen, qultum maxaad u dhihi weyseen maa yakuunu lanaa maa yenbaqii lanaa annaga naguma habboona an natakallama inaannu ka hadalno bi haadaa midka ka inaannu ka hadalno, subxaanaka Ilaahayow nasahnaantaadii. Ilaah waxaad ka nasahan tahay in xurumaadkaaga la dilaaciyo, waa khayru laa'iq weeye, wax kuu habboon maahan. Dadka axbaabtaadaani Oo aad jeceshahay in wax laga sheega ma ahan. Oo hadde waxa weeye usradii nabigeenna calayhi salaatu salaam oo mudaharada ahayd ay ka mid tahayoo aad ku dhahdayba innamaa yuriidullaahu liyudhiba cankum rijsa ahlalbeyti wa yudahirakum tadhiira. Dadkii markaasi waxaa weeye haweenka rasuulkeenna oo daahiraadka mudaharaadka ahay oo dhahdiin markaasi haadaa midkaan ifkigaanu buhtaanun buhtaan weeye, been abuur weeye, cadiimun oo weyn. Mowqifkaasaa la raba inaad qaadatiin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yacidukumullaahu, alla waa idin wacdinayaa. Macnaha waxa weeye wacdigaanu yanhaakum weeye, alla waa idinka reebayaa. Yacidukumullaahu, alla waa idin wacdinayaa, wuxuuna idinka wacdinayaa oo idinka reebayaa an tacuuduu inaad u laabataan limilihi kaas masalkiisa abaddan weligiin aad u laabataan, in kuntum haddii aad ahaateen mu'mina kuwa mu'miniina hudha Ilaahay. Yacidukumullaahu, alla waa idin wacdinaya hw dhahay alla subxaanahu wa tacaala an tacuuduu inaad u laabataan limilihi kaas masalkiisa in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina mu'miniin aad tihiin weeye. Ha isugu laabana weeye, falaa tacuuduu limili weeye, waa shardun xudifa jawaabuhu weeye. Arrintaas dib ha isugu laabanow dhah Ilaahay. Wayubayinullaahu, alla waa caddaynaa dhahay alla subxaanahu wa tacaala lakum idinka al aayaati aayadho idin caddaynaya. Wayubayinullaahu, alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu idin caddaynayaa. Amarka iyo nahyiga ayaa Ilaahay idin caddaynayaa. Aayadaha marna wax laydinku faraayo, marna wax laydinka reebaayo. Wallaahu allana caliimun allihii ku cilmila weeye waxa uu faraayo iyo waxa uu reebaayo. Xakiimun, alla kii fal suuban weeye oo shay walba waxaa weeye mowdiciisa ayuu dejinayaa. Wallaahu alla caliimun allihii ku cilmila weeye fii maa ya'muru bihi wayanhaa canhu. Xakiimun, Ilaahay mid fal suuban weeyo, shay kasta waxaa waaye Ilaahay xigmuu ku dejinayaa. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu faaxishadu inay faafto oo lisaanka ay ku faafto, fi ladiina kuwa aamanuu rumeeyey dhexdooda ay ku faafto, lahum kuwaas waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya fi dunyaa adduunyada, oo qadaf markaasi xadulqadaf in lagu sameeyo. Cadaabka aliimka adduunyada waxaa weeye xaddi in laga oofiyo. Wal aakhirati aakhirana cadaab ayaa u simaada oo naara weeyo xaqa Ilaahay ay ka galeen ah. Wallaahu allana yaclamu waa og yahay inay arrintaasu dadka markaasi lagu sheegaayo aysan ahaynin. Wa antum idinkusa ayuu dha Ilaahay qoladiinna waxaan dhaheenow laa taclamuuna ma ogsoonidiinow dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay ina aladiina kuwa yuxibuuna jecelow dhah Ilaahay an tashiica alfaaxishatu faaxishadu inay faafto, dembiga foolxumada ah sida maaragtay zinada oo haddaan maaragtay wax uun sidaas laga hadlaayay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu faaxishadu inay faafto. Waa jiraan mar kastaba dad, waa jirayaan dadkaanu mar kastaba oo dadka waxaa weeye wanaagsanoo oo ahlullaahida jecel in markaasi wax laga sheego ama maaragtay dhexdooda wax la dhex dhigo ama wax uun la sameeyo oo waxa weeye wax weliba noocaasa la sameeyo. Marka hadda waxa weeye waxaa weli lagu guda jiraa sagaashii oo zawaajirta aheedayoo tawbiikha iyo zajriga isugu jirtay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu faaxishadu foolxumadu inay faafto fi ladiina kuwii dhexdooda ay ku faafta aamanuu rumeeyey, oo markaas dadka wanaagsan oo mu'miniinta u nisbaynaaya. Waa sida hadda wakhtigaas arrintaasu ay dhacaysay dadkii laga soo hadlaayey. Lahum waxaa u sugnaaday zamin kastayse mawjuud tahay arrintaanu, waxaa u sugnaadow dhahay alle cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujiya fi dunyaa adduunyada. Oo haddee wixii hadday sheegaanay wixii beenoobaan lisaankoodana laga haayo, waxaa weeye maxkamadaa la saarayaa, xadulqadafkii ayaa laga oofinayaa, 80 jaydalaa lagu dhufanayaa. Waa cadaab adduunye kaasu. Wal aakhirati aakhirana cadaab ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, kaasuna waa cadaabkii naarta weeye. Maxaa yeele Ilaahay bay xaq ka galeen weeye, waa dembigaas ay ku dhiiradeen weeye. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo dadkii hadda arrintaas sameeyey saan horuu soo marnay, waxaa lagu xambaarayaa aayaddatan ee ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ubay ibnu Salool, ninka ahayoo munaafiqa weynaay ahay. Laakiin dadkii kaleentood saan soo marnay waxa weeye dadkaasu way towbo keeneen, towbadooduna waa wanaagsanaatay.
Haddana waxaa weeye xaddina waa laga oofiyey, oo xaddi waa laga oofiyey, xadulqadafkaad waa laga oofiyey. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, cadaab ayaa u sugnaadow dha Ilaahay adduunyada iyo aakhirada. Wallaahu allana yaclamu waa ogyahow dhah Ilaahay, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogsoonidiin. Haddana alla wuxuu dhahay walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, taasaa ahaatee weye, lowda xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaah. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calaykum korkiinna alla uu ku tafadulay, ayuhal cusba weeye jamaacadiinna waxaan sheegay, iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, iyo wa anna allaaha alle ra'uufun inuu yahay allihii turid badan, raxiimun oo naxariista. Jawaabulow maxduuf waaye, lacaajalakum bilcuquubati aa soo qadaraysaa, cuquubo ayaa Ilahay idinku soo dedeji lahay. Laakiin waxaa weeye fadliga Ilaahay iyo raxmadda alle ayaa markaasaa idin haleeshaa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariis badan. Haddayna taas ahaa lahayn oo waxa weeye dembiga ay galeen lagu jaasi lahay, cuquubo adduunyo ayaaba ku dhici lahaadba weye. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calaykum korkiinna alla uu ku tafadulay, iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, iyo wa anna allaaha alle ra'uufun allihii turid badan inuu yahay, raxiimun oo naxariista, cuquubaa laydinku soo dedeji lahu dhahay alle. Laakiin waxaa idin haleelay fadliga alle iyo raxmadda Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa. Waman yatabic ruuxi raacraacow dhah Ilaahay khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa, fa innahu kaas la raacay ya'muru wuxuu farayaa oo shaydaanka bilfaxshaa'i foolxumo ayuu farayaa, iyo walmunkari munkar ayuu farayaa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, dadka mu'miniinta ayaa waxaa looga digayaa waxyaabahaasu shaydaan waddadiis waaye. Shaydaanka waddadiisa qofkii raacane shaydaanku wuxuu farayaa faaxishada iyo munkarka, munkarkaa sii caamsan. Marka Allah wuxuu dhahay dadka mu'miniinta ahow, laa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaydaan. Haddaad tiraa islamiya khuduwaati jamac weeye, shaydaanka jidadkiisow dhah Ilaahay. Waxaa weeye duruqda uu siinaynaayo. Maxaa yeelay shayga xun shaydaankaa qurxiya sidiisaba, waxa xunoo alla looga dheeraanayo shaydaanka ayaa nafta u siineeya. Markaa dee haddii la raaco waddadaasne, Ilaahay wuxuu yidhi waman yatabic ruuxi raacraaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa dhuuqda uu siinaynaayo, fa innahu kaasow dheh Ilaahay ayilmutabac weeye kan la raacay oo shaydaanka ah, ya'muru wuxuu farayaa bilfaxshaa'i foolxumo. Shaydaan qofkii raaca faaxishow farayaa. Shaydaanka qofkii raaca Ilaahay waa nooga digayaahe, wuxuu farayaa faaxisho, zino iyo liwaad iyo foolxumo iyo sariqo iyo tuugo iyo isbaaro iyo waxaas maaragtaya faaxishada ah ayuu farayaa. Iyo walmunkari munkarka, waxa laga inkira sharciga, munkarka ayaa sii caamsan, maxaa faaxishadu munkarkay ka mid tahay. Markaasuu dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala mar kaleentood walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calaykum korkiinna alla uu ku tafadulay, iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene. Hadda walowlaa fadlullaahi waraxma waa la soo celceliyey. Waxaa meesha laystusinayaa dembigaasu dembi aad iyo aad weyn inuu ahay. Haddii waxa weeye cuquubada ka ratibmaysa ee laysku ciqaabane inay maaragtay cuquubo aad iyo aad weyn ay ka imaan laheeday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayaa haleelay intaan ka ahaynin ninkii munaafiq ahay, kaas isaga hadda nifaaqiisiuba ku dhintayoo jawaanib fara badan ayuu markaasuu xumaanta ka samayn jiray. Markaasuu dhah Ilaahay walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calaykum korkiinna uu ku tafadulay alle, iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, maa sakaa ma dahirsanaadeen minkum xaggiinow dhah Ilaahay waxa aad ku hadasheenoo ifkiga min axadin axad abaddan weligiinow dhah Ilaahay. Maa saluxa wa dahura weeye min haada dembi bitowbati minhu, oo xataa towbana loogama dahirsameen haddii waxa weeye Ilaahay fadligiisa raxmadiisu aysan jiri lahayn. Markaasuu dhah Ilaahay maa zakaa ma dahirsanaadeen minkum xaggiinow dha Ilaahay Waxa aad ku hadasheen oo ifkiga ah oo dadka ahlullaahida aad ka sheegteen, min axadin axad abaddan weligiinow Ilaah. Walaakin allaaha alle yusakii waa dahirayaa man yashaau ruuxa uu doono. Ilaahay subxaana wa tacaalaas asaga ayaa qofkuu doonaa dahiraya. Walaakin allaaha alle yusakii waa dahirayaa man yashaau ruuxa uu doono. Dembiga ayuu ka dahiraya, toobadiisou aqbalayaa. Wallaahu allana samiicun allihii maqlaaya weye waxaad ku hadlaysaan, caliimun allihii ku cilmila weeye waxaad u qasadeen. Ilaahay waa idin ogyahay. Mar haddii cilmiga Ilaahay aan laga baxsanaynin oo cid walba Ilaahay uu muraaqabaynayo, waa inay arrintaas ogaataa oo waxay samayso meel aysan markaasi Ilaahay uga dhuumo karta aysan jirin. Maa zakaa minkum min axadin abadantaan hadda waxay faa'iideyhaysaa dadkaasu inay towbo keeneen oy dahirsameen weeye. Arrintuna waa saasaa layidhi, ilaa Cabdulaahi Ubay binu Salool maahe. Kaasi waxa weeye nifaaqiisa ayuu iska daa'imay ilaa gaalnimo ugaga dhinto, sida mashhuurka ahoo la ogyahay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa ya'tali yaysan dhaaranin ayuu dhah Ilaahay ululfadli fadliga kuwa u saaxiibkaa oo minkum idinka idinka mida iyo wasacati waasacnimada, an yu'tuu allaa yu'tuu inaysan siinaynin ulil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa iyo walmasaakiina masaakiinta iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta fii sabiilillahi ila jidkiisa ku haajiray, yaysan ku dhaaranow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walyacfuu ha iska cafiyaanow dhahay Alle, walyasfaxuu ha ka jeestaano. Alaa tuxibbuuna sow ma jeclidiin an yakfira allaahu lakum alla inuu idiin dhaafo? Wallaahu allana kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Ayaddan sidaan horay usoo marnay waxa weeye rag saxaabada ka mid a ayaa dadkii ifkigaas galay ayay cunaqabatayn ku soo rogeen inaysan waxba iska siinayn, oo markii hore ay taakulay jireen oo fuqaraahay. Ayadoo hadda aayaddaani ay kusoo degta ninkii la dhihi jira Masdax ibnu Asaasata, Sayidina Abubakar Sidiiq ayuu ninkaas waxa weeye ilmahabreed la ahay. Marka Sayid Abubakar ayaa marka ninkaasaa wax sii jiroo nafaqay jiray. Nin miskiin ahoo muhaajiriyahow ahay, dagaalkii Bederna ka qayb galay. Markii waxa weeye ifkiga kan uu dhex galay ayaa waxa weeye markii aayadahan Ilaahay uu ku biri yeelay umunaa Caaisha uu soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu Sayidina Abubakar Sidiiq waxuu ku dhaartay waxba inuusan siinaynin ninkaasaas. Ninkii sidaas uu maaragtay u taakuleyahay, qaraabane ay yihiin, haddana maaragtay gabadhiisii mudaharada heeday oo sawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii ninkaas shaydaanka ah uu ka abuuray oo munaafiqa asaguna dhexda ka galay. Ilaan wax kasta oo waxa weeye durbaanta loo tumo oo baadila dad hore ka qooranayaa jira oo dhexda ka gelaaya oo sidaasba iska doonayo mar walba in wax la sheego asaguna wax ku darsada jira. Waa dad oo sidaas ahaa jira oo maaragtay shaydaan qaadayaa jira. Sayidina Abubakar marka wuxuu ku dhaartay ninkaas waxba inuusan siinaynin. Ayaddaana marka kusoo degtay in markaasi layska masaamaxo, maxaa yeele dadka in layska saamaxo ayaa khayr badan weeye, layska saamaxo weeye. Marka markaas kabacdi waa tawbo keenaa layidhi, maaragtay Abuubakarna waa uu cudur daaray. Marka sidaas ayuu ahay weeye. Marka Ilaahayaa marka waxau ku dhahay: walaa ya'tali yaysan dhaaranin ou dhahay Alle ululfadli fadliga u saaxiibka ah, waa asxaabulghinaa, dadka Ilaahay waxa siiyey, dadka xoolaha leh amase fadaa'isha uun Ilaahay siiyey sida cilmiga iyo wax kasta, waxaa la rabaa dadka inaysan ku dayanin oo lucafadaa weeye. Iyo wasacati waasacnimada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada u waasiciyey. Hadda marka waxay dhaheen culummadu ululfadli markii la yidhaahdo, meesha hadda Jalaaleynka iyo ku fasiraan asxaabulghinaa in lagu fasiraa la yidhi, cilmiga lagu fasiro oo ahlulfadliga dadka ah waxaa weeye waa dadka cilmiga lahay dhaheen culummo badanoo mufasiriina. Wasacatina markaasi lagu fasiro markaasi dadka Ilaahay xoolaha siiyey, maxaa yeelay Sayidina Abubakar labadaas ayuu iska ahayo, Ilaahay cilmi iyo markaasi xoolo ayuu Ilaahay siiyey. Oo markaasi fadliga lagu fasiro cilmiga iyo diinta iyo ixsaanka weeye. Sayidina Abuubakarna sidaas waa ahay. An yu'tuudan laa aad ku soo qadaraysaa, an yu'tuu allaa yu'tuu inaysan siinaynin oy ka joojinayan waxay sii jireen ulil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah iyo walmasaakiina masaakiinta iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta fii sabiilillahi ila jidkiisa ku haajiray. Hadda ninkan oo Maslaxa leeyahay intaasba waa isku ahay, qaraabana waa la ahay, Sayid Abubakar qaraabou la ahay, miskiinna waa ahay, Muhaajirina waa ahay. Intaasuu isku darsaday. Markaasuu Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, rag kaloo xataa saxaabada ah ayaa ayaguna dhaartaas maray oo go'aan ku gaaray dadkii arrintaas ka qayb qaatay inaysan maaragtay waxba aysan siinaynin, waxbana aysan u gelaynin. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walyacfuu, ha iska cafiyaanow dha Ilaahay, walyasfaxuu, ha ka jeestaano. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walyacfuu, ha iska cafiyaano ululfadligu, walyasfaxuu, ha ka jeestaano oo dagaalkooda iyo maaragtay inay haydaarteeyaan iyo hayska daayaano. Markaasuu dhah Ilaahay, alaa tuxibuuna, sow ma jeclidiin? Waxaa lala khidaabayaa dadkii oo waxa weeye hadda Ilaahay uu dhahayay dadkaasay iska cafiyaan oo ha ka jeestaano. Sow ma jeclidiinow dhahay Alle, an yakfir allaahu lakum, alla inuu idiin dhaafo idinkaba. Wallaahu allana hafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun, allihii naxariista weeye, oo muminiinta u naxariista. Aayaddaa markay soo degtay, Sayidina Abubakar Sidiiq waxau dhahay, bala anaa uxibu an yakfir allaahu lii. Haahow dhahay, Ilaahayo waa jecelahay in lay dhaafo. Markaasuu Mastax waxuu sii jira uu celiyey. Sidaasaa marka waxaa weeye wax weyn oo cilmiya meeshaas looga qaado karaa in maaragtay cid kasta aan lagu dayanin oo dadku ay iska yihiin maaragtay uun hadalka iska sheeg sheegaan, laakiin waxaa weeye wax kasta haddii loo qabto inay dhibaata ka imaanayso. Waa tahay Mastax ibnu Asaasata ibnu Cubaad ibnu Cabdilmuddalib ayaa la dhihi, ibnu Cabdimanaafaa la dhihi jiray, oo ninku meeshaas ninka soo dhaco u ahay. Waxaa kaloo la sheegay in la dhihi jiray Cawf, Mastaxna laqabkiisa u ahay. Marka hadda casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.